Faqadaahunna ilaah wuxuu ka dhigay sayarahunna samadii wuxuu ka haysiiyey sabca samaawaatin iraryaal toddobaa fii yawmayni laba maalmood gudahood. Wa awxa ilaah waa uu sheegay fii kulli sama sama la arka kulligeed gudaheeda wuxuu u sheegay amraha xaaladeeda iyo say ku socon. Wasayanaa qurxinay asamaa cir addunyaa dhowaa bimasaabiica xidigaan ku qurxinay wa xifdan ilaalin. Daalika maamulka taqdiiru lcasiiz ilaahay addoommada ka adka jaangooyadiisii wey allihii alcaliim uunkiisa iyo axwaashooda jumlatan iyo wa tafsiilan labadaba u yaqiinay. Fa in acraduu hadday jeestaan bacda daalika albayaan iyagoo sidaa loogu caddeeyey can iliimaani waaltawxiidi waalaataacati waalitibaaci waalinqiyaad hadday ka jeestaan faqul dheh rasuul allow andartukum qureeshay waydiin digay saa'iqatan cadaab ayaan idinka digay idinku yimaado oo idin baabi'iyow cadaabkaaso mithla saa'iqati caadin reer catii ku dhacday mid lamida wa thamuuda reer thamuud ku dhacday. Fa in acraduu hadday iimaankii ka jeedsadaan faqul waxaad tidhaahdaa andartukum waydiin digay iska jira saa'iqatan ayaan idinka digay cadaab. Saa'iqadu asalkeeda jacbaya kolkaa wixii cadaaba ee ummad baabi'iya noocuu yahayba waa noqonaya saa'iqatan cadaab mithla saa'iqati caad reer catii ku dhacday dabayl bay ahayd wa thamuuda reer thamuudtii ku dhacday qaylaya. Id waqt ayay labadaa reer saa'iqadu ku dhacday jaa-adhum ay u timid alrusulu rusushii loo diray oo Huud iyo Saalixa ayaa u yimid. Rususha dacwadii si aaday ugu bandhigtay min bayni aydiihim xagga hore ayay uga yimaadeen wa min khalfihim gadaalna waa uga yimaadeen. Waxay rusushu la yimaadeen warkan anlaa tacbuduu reer Caad iyo reer Thamuud haddaad tihiin ha caabudina ila allaha eebbaweyne maahaane axad kale ha caabudina. Sidaanay ula yimaadeen. Jawaabtii loo celiyey dhagayso. Qaaluu waxay yidhahdeen waa reer Thamuud iyo reer Cad low shaa rabbuna labadii rasuul bay xaqirayaan low shaa rabbuna rabbigana hadduu doono la anzala wuxuu dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig buu annaga noo soo diri lahaa ee waxaa labadiina naloogu soo diray waa maxay? Shay min atafsiil ayaa labadii reerba la keenay. Reer Cad baa la hormariyey. Fa amaa caadun reer Cad fastakbaruu way isweynaysiiyeen iyagoon kibir xaqu lahayn fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaqi jid la-aanti. Haddii quwatullaahi nebiyullaahi Huud uu xusuusiyey oy rabbi baa idin ciqaabayana quwatullaahi bay dafireen. Wa qaaluu reer Cad waxay yidhaahdeen man axadkeeba ashaddu daraasho badan minaa annaga quwatan xoog axadka naga badiya waa kuma. Markaasaa eebba yidhi subxaana awalam yarow ma wayan u jeedin ana allaha eebba weyne aladii allaha khalaqahum uumay huwa allahaas inuu ashaddu ka daran yahay minhum iyaga quwatan xagga xoog. Axadka kuma quuniyey ku abuuray ku haysiiyey waa kaa tabaroon yahay wa ilaa hadduusan kaa tabaroonayn kuma maquunin kareen. Wa kaanuu waxay noqdeen reer Cad biaayaatina aayaadkii aanu u dejinnay ee nebi Huud u sheegay yajxaduuna kuwa diida. Dabadeed see loo maamulay faarsalnaa waxaan dirnay calayhim reer Caad korkooda riixan dabayl sarsaran dhawaaq kulul oo qabow badan fii ayaami naxisaatin baas maalmihii ayaan ku dirnay. Bishu Shawaal bay ahay maalinta cadaabku uu ku soo kowsadayna waxay ahayd 23 bishu maalintuna arbacay ahayd ilaa arbacadii kale intaasay haysatay. Kolkaa maalmo daran oo la dabargooyey dibna aan loo arkin ayay noqotay. Fii ayaamin maalmayaal naxisaatin mash'uumaatin kuwa la belaystaa oo iyaga u bala. Linudiiqahum inaan reer Cad dhadhansiino cadaaba alkhizyi Dulliga cadaabkiisa filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysay walcadaabu alaakhira aakhira cadaabkeediiba akhza ka daraasha badan wahum iyaga laa yunsaruun loo gargaari maayo. Intaa waa bishayin min atafsiil reer Caad arrimahoodii ayaa la tafsiiliyey. Reer Samuudna hal aayad baa lagu ururiyey. Waamaa Thamuudu reer Thamuud fahadaynaahum u caddaynay warka hidaayadatan bimacna atibyaan huwa alwuduux warka oo la caddeeyo hidaayatu khalqulhidaayati fi lquluub maaha. Fahadaynaahum warkii waa u caddaynay. Haddii Nabi Saalix u yimid warkiina u caddeeyey mucjizana la tusay fastaxabuu waxay jeclaysteen alcama indhoolanimo iyo baadinimo ayay calalhudaa hanuunkii Nabi Saalix lala diray yay ka jeclaysteen. Fa akhadathum ka gadaal waxaa qabatay saaciqatu alcadaab cadaab jacdii baa ku dhacday qaylo cadaabkii alhuuni daraabee xaqiray bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuun kuwa galabsadow bimaa kaanuu yagsibuun waxay ku ogeysiinaysaa wax ciqaaba oo dhaca ma jiro ilaa dembi unbay ku timid. Sidaa daraaddeed baa ciqaabkii yimaadaba ama mid aakhira ha noqdo ama mid adduun ha noqdo bimaa kaanuu yagsibuun bimaa kaanuu yacmaluun bimaa kaanuu yafcaluun sababiyaa la sheegaya bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada fi dunyaa ahna indhabeelidii ay ka doorteen hanuunkii wey. Markaa labada qoloba reer Caad iyo reer Samuud waxaan badnay oo mu'miniina oo ilaa 4000 lagu sheegay ayaa labada qoloba ku jirtay. Labadiiba waa la badbaadiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wanajaynaa samata bixinay aladiina akhyaar aamanuu rumeeyeen oo min Caadin wa min Thamuud labada qabiil ka mida tiradoodu ilaa 4000 bay ahayd. Iyaga iyo rusushii oo Huud iyo Saalixa waa la badbaadiyey. Wanajaynaa waa samata bixinay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa kaanuu noqday yattaquun kuwa eebba ka baqow. Waxaad ogaatay marka hadday dhibaato imanayso ama adduunka ama aakhiro arrimaha looga badbaado waa labadan aayaddu sheegtay aliimaanu wataqwaa. In iimaan iyo taqwo lala yimaad ayaa dhibaatooyinka looga badbaadaa awliyana lagu noqdaa. Oo haddaad rabtid inaad weliyullaahi tacaala noqotid labadanaad ku dadaali. Wasadaqa allahu fii qawlihi alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka aliimaanu wataqwa ayaa belada dhacaysana looga badbaadaa welina lagu noqdaa. Laakiin say ku xaqiiqoobaan baa adag. Maalin yuxsharu la kulmin doono acdaa'ullah ilaah colalyaalkii waa gaalo idaylkeed Qaabiil iyo Ibliis baa u horeeya wax gaalooba wixii u dambeeya intaasoo dhan baa la kulmiyey. Xagee loo kulmiyey? Gurigoodba ila annaari naar baa loo kulmiyey oo fahum gaalo dhammaantood yuusacuuna kuwa la kubsayo wey. Xataa idaa maa goorta ay jaa'uuha naartii loo kaxaynaya yimaadaan naartii bay dul yimaadeen wixii gaf iyo gardarro iyo gaalnimo ay geysteen jirkoodii baa ku marag furaya. Xataa idaa maa goorta ay jaa-uu yimaadaan haa naartiiba shahiida waxaa marag fura calayhim korkooda calaa kufrihim wa fisqihim wa fujuurihim waxaa ku markhaati furaya samcuhum maqalkoodii dhegihii wa absaaruhum aragyaalkiibaa marag furaya. Gacmuhu waa hadlaya. Yawma tashhadu calayhim oo kale wa juluuduhum jirkoodii kale dhagaha iyo indhaha keliyata maaha jirkii oo dhan ayaa waxay ku marag furayaan bimaa wax alla wixii ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku noqdeen yacmaluuna kuwa sameeya qowl iyo ficilba wixii gaf iyo gardarraa ay geysteen jirkoodii baa qaarna hadlaya qaarna marag furaya.